Ma jirto meel go-aan Soomaaliya soo saartay marna uu kaga shaqeeyey Somaliland. Halkan qofku imanayo sharciga qura laga doonaya waa ka Somaliland, kaasay rakaabkuna u hoggaansamayaan, diyaaraduhuna u hoggaansamayaan. Qura ee Somaliland dadku ay kusoo geli karaan waa fiisaha uu soo saaro ay soo saarto laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas waa wuxuu ku daarnaa. Sidaad ku aragtay warbaahinta, maanta waxaan soo saarnay war-saxaafadeed ka hadlaya dhaqangelinta ama sii xoojinta siyaasadda dalkugalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasadda fududeynta dalkugalka Jamhuuriyadda Somaliland, ama waxaan la yidhahda visa on arrival policy, oo macnaheedu yahay in qof kasta u safraya Somaliland ama Hargeysa imanaya inaan u baahnayn inuu fiisa soo qaato ee uu fiisaha ka qaadan karo madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa iyo madaarada kale Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedada waxaa inay dadka muwaadiniinta ee kasoo safraya dunida meesha doonaan baa ka yimaadaan ay fiisaha ka helayaan madaarka oo aanay u baahnayn fiise kale inay soo qaataan. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka aan ku cadaynaynay inaanay jirin fiise laga bixinayo meel kale oo lagu iman karo Somaliland. Fiisaha qura ee Somaliland dadku ay kusoo geli karaan waa fiisaha uu soo saaro ay soo saarto laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas waa wuxuu ku daarnaa.
Waayo saacad wasiir, marka maxaa waktigan keenay inaad tidhaahdaan dadka Somaliland imanaya fiisaha waxay ka qaadanayaan madaarada ku yaala deegaanada Somaliland?
Walaal Salmaan, saad og tahay dalkan waxaa ka dhashay maamul cusub ama xukuumad cusub oo hadda muddo 9 bilood jirta. Waxaana jiray siyaasado badan oo xukuumadda ay curinaysay oo lagu furfurayo dhaqaalaha iyo horumarka waddanka. Sidaa awgeed siyaasaddan visa on arrival waxay qayb ka ahayd siyaasadda xukuumadda sidii loo fududeyn lahaa ganacsiga, dalxiiska iyo safarada bini'aadamtinimada. Taasi waa qayb ka ahayd. Waxaana qorshe u yahay in dadka imanaya Somaliland loo fududeeyo fiisaha si taasi ay u kordhiso dhaqaalaha iyo isu socodka dadka walaal.
Marka laga hadlayo arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in qaab online ah lagu dalbanayo fiisaha, oo taasna ay walaac badan dad reer Somaliland oo dibadda ka yimid ay ka muujinayeen. Marka ma la odhan karaya arrintaasaad doonaysaa inaad kaga hortagtaan tallaabadan aad qaadeen maanta?
Wallahi walaal, ma jirto meel go-aan Soomaaliya soo saartay marna uu kaga shaqeeyey Somaliland. Dhammaan airportada Somaliland iyo xuduudaha laga soo galo waddanka waxaa lagu dhaqaa sharciyada Jamhuuriyadda Somaliland ee socdaalka. Mana jirto meel weligeed hore uga shaqeeyey, kamana shaqeyn karo. Taasi waxay kamid tahay iska waxyaabaha dhalanteedka ka jira muxuu ahaa Soomaaliya, ismana khuseeyaan Somaliland iyo Soomaaliya.
Waayo haddii dadka Somaliland imanaya lagu qasbo in ay qaabka online-ka kusoo dalbadaan dalgolka ay u hoggaansamaan taa Soomaaliya, haddii ay Somaliland yimaadaan maxaa idinka qorshaysan?
Diyaaradaha imanaya waddanka Somaliland imanaya iyo waxay ku shaqeeyaan shuruucda Somaliland bay ku shaqeeyaan. Waa qoraalkanna waxaanu siinay muxuu ahaa copy bay kuleeyihiin, waxaa loo diray instruction baa loo diray siyaasaddan ku saabsan oo laga doonayo inay comply gareeyaan. Marka walaal, ma jirto cid ku khasbi karta rakaabka imanaya Somaliland fiisa aan ahayn ka Somaliland, loogamana baahna. Diyaaradduna waxay fiisahan waxay ka qaadanayaan muwaadiniintu markay Hargeysa soo gaadhaan insha Allah.
Marka waxaad sheegteen inaad dooneysaan inaad ku dhiirigelisaan dadka dalxiisayaasha ah iyo dadka arrimaha ganacsiga u socda. Marka maxaad qodobkaasi uga jeedeen haddaad faahfaahin ka bixisid dadka sida gaarka ah dooneysaan inay uga qaataan fiisaha madaarada Somaliland, ma dad gaar ah?
Wallahi walaal, meel waxaa jira dad badan oo dalxiisayaal ah oo waad ogtahay dalka Somaliland waa nabad. Waxaa jira tourism destinations badan baa jira oo dadku ay xiiseynayaan inay yimaadaan, kuwa qadiimiya iyo xeebahaba. Marka waxaanu doonaynaa dadka ajanabiga ee Somaliland dalxiiska u imanaya inaan u fudaydino inay iman karaan, iyagoo sidoo kalena dee la waafajinayo shuruucda kale waddanka u taalla oo mar walba muxuu la ilaalinayo wixii sharciga kale waddanka u yeelana, laakiin socdaalka waa la fudaydiyey walaal. Saas waa nuxurku ahaa.
Fuad wasiir, marka laga hadlaya arrintan, haddii dadkan dhinaca Soomaaliya inay ku qasabta inay qaab online ah fiisaha kusoo goostaan oo lacag laga qaado, markay Somaliland madaaradeeda yimaadana sidaas oo kale iyagana fiise cusub la siiyo ama dalkugal cusub, oo taas markaa caqabad ku noqon maysa dadkii muwaadiniinta ahaa ee rakaabka ahaa ee qurbaha iyo dibadaha ka imanayay?
Walaal, kuma noqonayso. Qofka safraya meesha uu waddan ka galayo cidda joogta ee sharciga haysa ee uu kusoo degayo ayaa awoodda leh. Marka halkan qofku imanayo sharciga qura laga doonaya waa ka Somaliland, kaasay rakaabkuna u hoggaansamayaan, diyaaraduhuna u hoggaansamayaan insha Allah.
Waxaynu arkaynay shirkadaha diyaaradaha qaarkood oo dadka rakaabka ama macaamiishooda u dirayey amarka dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo baxay. Marka haddii shirkadahaasi u hoggaansamaan amarka dowladda federaalka ee ah in qaab online ah dadku fiisaha ay ku dalbadaan, dadkaasuna kuwa Somaliland imanaya ay qayb ka noqdaan dadkaasi online-ka ku dalbada fiisahooda, diyaaradahaasi maxaa idinka qorshaysan hadday u hoggaansamaan amarka dowladda federaalka Soomaaliya?
Walaal Salmaan, diyaaradahaasi fariimaha ay direen waxaa laga yaabaa inay khuseeyaan rakaabka u socda deegaanada arrimahan ay saameynta kuleeyihiin. Ma jirto diyaarad qura dirtay fariin ka hadlaysa Somaliland ama Hargeysa ama madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed fariimahaasi maaha kuwa Somaliland khuseeyey. Rakaabka imanaya Somaliland fariinta khuseysa waa fariintaan soo saartay maanta.